Haddaan marka intaas kaga gudbo qodob warka qeybta horeeto, qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa dilka noocee bannaan ilmaha la dilo, nooceesa bannaanayn. Maxaa yeelay macalimiin badan baa soo qorayaan oo iisoo qoreen, yaa wax la dilin baa tiri. Culamo badanna waxay leeyihiin maa tarbiyadaa bannaan, inta meel lagu dilaa bannaan, maxaa bannaan, maxaa bannaanayn. Waalid ahow, macallin ahow, tarbiyaa lagaa rabaa. Tarbiyadu inay dil watahay qasab maaha. Saan dib ka sheegi doonaa insha Allah, dilku waa wax loo arko maslaxo. Haddii maslaxo loo arko in dan lagu gaarayo unbaa lala imaan karaa, waxaana lagala imaan karaa meelaha laga ogol yahay. Sidaa daraaddeed waxaa rabaa in dhowr u qaybsho maxaa la ogol yahay oo dil ilmaha loo ogol yahay, maxaase la ogolay. Ugu horeyn, waddamada meelo waxaa jira ay mamnuuc tahay in ilmaha la dilo, hadduu rabo saasba ha ahaato, inkastoo wejigu mar walba mamnuuc yahayba, darbaaxa yarba xataa aan ogolayn. Iyo meelo la ogol yahay sida sharciga Islaamku qabo, dil loo yaqaano khayru mubarix, dil aan barar lahayn haddii maslaxa loo arko. Haddaan marka Soomaaliya iyo Africa iyo Carabaha iyo waddamada muslimiinta tago, waxaa la ogol yahay ilmaha in haddii dara la yimaadaan la edbiyo, dil aan barar lahayn lagu edbiyo. Laakiin su-aal baa waxay dhahaysaa, waalidiinteena iyo macalimiinteenu markay dabcaan in dil wax ku edbiyaan, intaas ma ku ekaadaan? Dilkii sharciga fasaxay oo aan bararka keenaynin oo aan jirka jeexaynin ma ku ekaadaan? Maya, way xadgudbaan badankooda. Marka maadaama uu xadgudbayo, xaaraan mamnuuc ay ka tahay. Nin baa shiikh ku dhahay intuu u tagay, "Shiikh, haddaan kofeega cabo waan waashaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Xaaraan buu kaa yahay. Kofeegadu waa xaaraan, qof walba cabi karaa, laakiin adiga maada awaana xaaraan adiga kaa yahay." Waxaan ka wadaa dilkii la ogolaa oo aan bararka keenaynin oo jirka jeexaynin, oo haddii maslaxa loo arko in wanaag uu keenaya loo arko baa la ogolyahay. Wadamada dilka laga ogolyahay weya. Haddii kaas aad ka xadgudbaysid, adiga xaaraan buu kaa yahay, macallin aho, waalid aho, mamnuuc. Wadamada aan dilka laga ogolayn sida Yurub iyo North America oo kaleeto, dil kalaa jira, laakiin waalidkeedi macallintu ma oga qaarkood. Internet ka dami, game ka qab, mobile ka qab, sariirta hore ugu dir, area sixaysaa ku dheh, TV ka dami. Dilka waa kaasaa, kaasaanu dil u naqaanaa hadda haddaan Yurub iyo North America ku nool nahay, kaasaa dil nooca, waana sharci legal oo wadamada xalaalka ah weeyaan. Boolisku og yahay, dowladdu og tahay, socialku og yihiin. Ha guriga hooyo abba madax ka ah, cunugaaga sariirta u diri kartaa xilli horeeto hadduu dara sameeyo. Haye, mobile ka qaadi kartaa, ha internet ka damin kartaa, game ka xaray kartaa. Waxaasoo dhan waa sharci legal weeyaan. Ha waana dilka ugu daran oo ilmuhu ka xanaaqaan oo ka cabsanayo. Laakiin waxaasoo dhan, dilka gacanta ha ahaado, ka alaabka qaaditaanka ha ahaado, ka ciqaabta, wuxuu leeyahay step by step, kusoo boodo ma aha. Sheikh loo yaqaano Ciza ibn Cabdisalaam wuxuu leeyahay, wuxuu ka bilaamayaa alwaciid, inaad tirahdo, "Waryaa, waxaasaan samayn doonaa, ogow haddaad waxaas gasho, waxaas samayso, waxaas samayn weyday, waxaasaan samayn doonaa." Kow, maxaa ku xigi doonaa? Atacanuf, tacniif, inaad samaysid, is adkaysid, warar ku adkaysid, xoogaa qayqaylisid. Intaa marka lasoo dhaafo, waxaa ku xigi doonuu leeyahay shiikhu, waa meelaha dilka loo ogol yahay, darbun kayri mubarix, dil aan barar samaynaynin, lilmaslaxa, haddii wanaag loo arko. Sheikhu wuxuu leeyahay, haddii cunug uu yahay cunug cinaad oo madax adag oo aan dilka yar wax ka taraynin, in dil badan lagu dhifta maahan aan mid yar wax ka taraynin, labadaba mamnuuc buu leeyahay. Dil badan lama dili karo, kii yaraan lama dili karo. Oo maxay tahay ka yar sababta loo keenay? Waxay ahayd dilka yaran bararka lahayn waxaa loo keenay maslaxay ahayd, maslaxay lagu gaari mayo, wuu xaaraamay. Marka kii badnaan oo dilkii jirka jeexayana alba xaaraan buu markaasi ahaa. Sidaa daraaddeed cunug madax adag ma la dili karaba, asaga mamnuuc wey. Dilka waa ku daal saan u dilayo oo madax adag yahay, dembi baa ku jirtaa. Hadduu madax adag yahay maba la dili karaba. Aniga cunug baa ii joogo, hadduu soo dhaco hataa jabo ma ooyo xataa. Haddaad disha iska dhaaf, hadduu xataa jabo ula soo oynayn. Marka waxaa jira ilmaha dilka waxba ka qaadinba. Marka haddaad adigu dhibaato usii geysatid oo sii disho ama kusii adkaatid, wax amba dembi waa kororsatay kaliya. Dilka waxaa loo qeybshaa dhowr nuuc sidiisa dhanbaba. Waxaa jira waxa leedahay xaddun min xuduudillaahi iyo wala tacziir. Hadduu xad leeyahay sharcigaa gooyey oo qofkii zinaysta iyo waatii diintu ay tiri markuu waddan muslim joogo, maxkamad muslim ay qorato in lagu dhifto 100 ulood, kaas waa xad sharcigu gooyey. Waxaa jira wax qaaliga iyo madaxweynaha iyo wasiirka Iyo aabbaha guriga iyo macallinka ay gooyaan tacsiir dhaho, qofka isagoo wax ku dhiftaan ay wax u qoondeeyaan. Nabigu wuxuu sal ly slam, xadiis saxiixa Muslim warinayo: laa yujladu fawqa casharati aswaadin ilaa xadun min xuduudillahi aw kama qaala. Lama dilo, lama garaaco wax 10 ulood ka badan, qofna lama garaaci karo wax 10 ulood ka badan ilaa xad Ilahay gooyey maha subxana wa tacaala. Xadiis kale uu warinayo ninka loo yaqaano Ibnu Alcaabidiin, kitabta la dhaho Radd Lmuxtaar cala Dari Lmukhtaar, wuxuu ku dhahay Nabi sal ly slam: iyaaka an tadriba fawqa halaatha, iska ilaali inaad saddex ulood ka badan, iska jir saddex ul ka badan qof ku dhifato wixii xadka Alla ka soo haray. Sidaa daraaddeed maalin dhexaa meel inta waxaa ka jirtashay, haddaad qof ku xadgudubtid aakhira lagaa jaasaynaya. Wadaad baa Maraykan ka soo dhahay la isku qabsamayo. Waxaan la isku qabsanayn waxay tahay wixii sharci kuu fasaxay, laakiin haddaad xadgudubto oo wixii sharci kuu gooyo aad dhaaftid, waa lagu ciqaabaya. Saan u niriba Nabigu ilah sal ly slam u dhahay: sida geesaha le hadday midan geesana hertiso, aakhira waa looga xaqaadaya. Miskiinka yarka xaqiisa ma la hilmaamayo. Okay, waxyaalaha aan ku xadgudubno waxaa ka mid a oo aanan ogeyn. Marka ciqaabta noocaasi goreyn bilaabanaysaa? Culammada waxay isku waafaqsan yihiin bacda 10 sanawaat. Culamada 10 sana gaar kadib weeyaan, laakiin 5 jir baa ku bilaabaya, 7 jir mamnuuc, xaaraam, mamnuuc, lama ogola. Waxaa og tihiin bacda tawxiid waajibaadka qofka ugu horeeya waa salaada. Asal laguma dili karo, lagumana qayli kara xataa 10 sano ka hor. Nabigana sal lla ly slam 10 jir baa 7 jir salaada la faraya: warduko. 8 jir warduko, 9 jir warduko, waryaa duko ma dhihi karti, xataa ma ku qayli karti. Markuu 10 sana soo gaaro bay bilaabaysaa qaylada iyo isxaajinta iyo alaaba kaxaraynta iyo haddii dilsoo dili aan barar keenayn iyo waxaas halkaas ka bilaabaya. Laakiin 7 jir baa baqda laga taagaya. Aab baan loo ogolayn, hooyaan loo ogolayn, macallin baan loo ogolayn, mamnuuc weeyaan. Laakiin tarbiyo aan dil ahayn baa buuxda. Nin baa wuxuu sheegaya maldhow sheikhaan warisa aad ula yaabay: sadaqaa buuxda la baxsho, dadka inta loo baxsho. Waa khaarij almawduuc, laakiin waan ku darayaa. Sadaqaa buuxda lala baxo, dadka dhinta loo baxsho, qof nafsa ula baxo, waalidka loo duceeyo, laga soo xajiyo. Wuxuu dhahaa Soomaaliya wax sadaqa ka taqaana waalidka loo baxsho, neefkii ri la qalo sanadkii hal mar la qalo. Marka intaas sanadkii ri qali lahayd, sadaqada waalidkaa badi. Waxaan ka wadaa waxay tahay inta dil ku ordi lahayd, tarbiyada kala baro oo tirada badan leh. Waxa wax lagu tarbiyana hadalka ugu horeeya, uguna muhiimsan, uguna badan, waxaan lagu bartaa laba wax ku ah ficilkaaga. In aanu balaayo qaso cunugu inuu ficnaado aan suga dhici mayso. Ta saddexaad waxay tahay tarbiyo iyo tacliim baa kala jira. Qof hadduu qaladkiisu bato, qaladaad badan samaynayo, markaasaa ama dil iyo canaan iyo qeyla imaan kartaa. Laakiin tarbiyadu iyo tacliimtu waxay kala duwan yihiin. Tacliimtu waa wax u baahan ku celcelis iyo waqti siin iyo naxariisasho iyo ummadda kala duwanaanteeda. Dib baan ka sheegi doonaa insha Allah, muxaadarada waan ku dari doonaa. Waxyaalo badan aanan ogeyn baa ardada iska haysta, dhibaatooyin badan bay ku jiraan oo qaarkood u qarsoon, oo ay kow iyo laba ka tahay waalidiinteenana qaarkood ina aaminsan yihiin ilmaha dugsiyada loo dirayo asagoo baahan baa la diraa. Hee, maxaa kala jeedaa? Qur-aanka baahida lagu bartaa waa been. Aroortii baa la dheelmaa. Oo maxaa u dheelmaysaa? Qur-aanka aroortii baa la bartaa, khuraafaad wey. Qof hurdaysa waxma barto, qof baahana waxma barto, been wey. Hurdada ha ka dhargo, cuntana sii, markaas wax ku baranaya. Fikradda nagu jirto ah baahida qur-aanka lagu bartaa baa la yidhi, wax yaa sheegay waxaas? Maxay ku taallaa? Tarbiyada bini aadam kuma jirto, diina ma sheeginin, culummada lagama soo guurinin, waa wax dadkeenaan ka maqlaa. Cunuga baahida wax lagu baraa, war qof baahan waxma barto. Maalin Islaam baa ii keentay cunug yar madarasa, cunug yar oynaya. Maxaa kugu dhacaan ku eri? Macalin waa beentis, hadhow baa qasi doonaya, qur-aanka ha barto. Gaar baan toola baxaan ku yidhi: maxaa kugu dhacay? Wixii ma soo qabeen, waa baahana, iskuul baan ka imid. Waxaan ku yidhi: kaale kaale, cunuga kaxee, soo qadaysii. Macalin waqtigaa ka dhamaanaya. Waxaan ku yidhi: nus saac uu faraxsan yahay ka fiican 2 saac oo baahay ula fadhiya aniga. Maxaa cunug baahay iga keenaysaa aniga? Soo dharji, asoo dharagsan ii keen. Cabaara wuxuu meerinayaa, hadda waa iska baxo. Marka qof baahan iyo macallin haddaad tahay ama waalid tahay, qofkan baar, ogow axwaashiisa, xaaladiisa hoos u fiiri. Ma baahan yahay? Ma jiran yahay? Ma la soo dilay? Ma xanaaqsan yahay? Waa inaad wax badan la socotaa. Waxay dhahaan bini aadanka qof xumi ma jiro, laakiin qof fahmi u baahan yahay qof kastaa.
Nin baa islaan guursanaya, way isqaban weynayaan, way kala tegayaan, laba kale kala guursanayaan, way isku fiicnaanayaan. Sababtu maxay tahay? Labadan ma xumayne, way is isfahminin, ama asaga ha ahaato ama ayada ha ahaato. Marka waxaan dhahnaa qof xun ma jiro, arday xunna ma jire, qof fahmu u baahan yahay. Waalidkaana ugu daran cidda badanaaba cunfiga ilmaha ku abuurta, kusoo korisa, qajurufada iyo dagaal kusoo bilowda, macalinka ku dirta, Qur-aanka kusoo xuuxisa. Wallahi Qur-aanka lagu geyn doonaa, wallahi waa lagu diri doonaa. Marka haddaan macallimiin nahay, yaa ilmahana aan ku dirin. Waalidiintu way isku dambayn doonaane, cidda temporary-ga ilmuhu imaanaya haddaan ka tegayaan, beri sheeg sheegi doona macallimiinta waay. Marka waxaan rabaa, macallimow, aniga adiga ilmahan aan ku dirin. Aakhira war baa noo yaala, adduunkan wada sheeg sheegi doonaan. Macallinka xunna lama hilmaamo, ka fiicanna lama hilmaamo. Wabilaahi towfiiq.